Direedow, aada meesha ka timaadeen ku laabta. Bal Hawiye keligiis inay dowladnimo u shaqayhayso oo dowladnimada wadi karo yaa, bal ha la arko, bal ha la arko, ha la arko. Anaa dhahaaya warkaas, anaa warkaas dhahaaya, anaa beesha Hawiye ah, anaa curudkii Hawiye ah, anaa beesha Karala ah, anaa warkaas dhahaaya. Warkaas anaa idhi. Walaalayaalow, Xamar meel maahan, Xamarti la yaqiinno maahan, caasimaddii maahan, bahalagalayn bay noqotay. Waa yeey, waa wax magarato, waa biliqo ku nool, waa xaaraan ku naax. Waxa meesha jooga aad u jeediin odayaashii xalay hadlaayay, oday aan guri billiqaa haysan kuma jiro. Caqligoodu waa intaas. Waa nimankaad aragteen, waa dadkaad aragteen reer baadiyaha oo caqligoodu intaas dhan yahay. 30 sano ay hadday Xamar joogaan ilbixi maayaan. Haddii 30 sano maalintay imaahayaan iyagoo cagcaday Xamar soo galeen, iyagoo cagcaday Xamar soo galeen. 30 sanoy joogaan inay xataa libistaan oo ilbaxaanoo dadku isku daraanoo mataqaanaa ay smart noqdaan loo baahna ma noqohayaan. Waa kuwaas maanta xildhibaano beelo kale ah oo xaqooda u hadlaaya dhahaya guryahaan u daadahaynaa, waa la dilaa, asaa xilka laga qaadaa, asaa xasaanada laga qaadaa, waa la dacwayha, waa la soo xira ku haya. War midinkaa soo doorta, maxaa idinku qusay? War xildhibaanka halkaas ka yimid, Koonfur Galbeed ka yimid, adugu maxaa kaa quseeya? Madaa soo doorta? Xaqiisuu ka hadlaa. Haddii aadan rabin inuu xaqiis uu ka hadlo, dee waa lagaa tegaa. Ord bal meesha rabtiin, bal dowladnimada iyo canshuurta beenta aad qaadateen bal meesha ka socotaa loo baahan yahay. Bal haddiiba magac dowlad sii jiri doono oo adduunyada laga aqoonsan doono, maalintaasay u dhammaatay haddii la kala tago. Waxaana ku baaqayaa si ay u arkaan bal war qof walow Soomaaliya deegaankaaga tag, ilma adeerayaalo. Intii caasimaddu ay ka noqonaysa caasimad loo siman yahay, xildhibaankuna afkaartiisa uu jeedsan karo. War waxaan ognahay xataa in xildhibaanada qaarkood loo hanjabaan ognahay. Hanjabaadiyo cadna waa tan, iyadoo video ahaa oo ay qarsoodi ahaynna waa tan, waa tan iyadoon qarsoodi ahayn video ah.
Kan degdega maanta iskugu yimid, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Mar labaad waxaan rabaa marka ugu horreyda inaan idinkaga mahad celiyo sida shucuurta leh oo qanaacada leh oo maaragtaa ummadda Soomaaliyeed shucuurta ilaa xalay ilaa maantay ilaa shalay ee kusoo siyaaday oo arrinta aadkii aadka layaabka iyo fajaca ah oo kusoo siyaaday sidaad uga muujideen inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo: waxaa nasiib darro ah, yaab iyo fajacna ah in xildhibaano qaran Soomaaliyeed u dhaartay in ay difaac u noqdaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee midnimada diidan lana saftaan. Sidoo kalena waxaa nasiib darro ah in dad mas-uuliyiin ah ay dhahaan Itoobiya ayaan rabnaa. Itoobiya weligeed waxay ahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xasuusanaa malaayiintii ay dileen, dhaawaceen, qarxiyeen iyo magaalooyinkii ay dumiyeen oo u baahan in lagula xisaabtamo. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, muujiyaanna shucuurtooda. Ugu dambayntii, dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa dal madax bannaan, go'aankiisa iyo cid walba oo ay wax ku darsanayaanna cid ay marti uga yihiin masiirkooda iyo dalkooda iyo dadkooda, cid ay masiirkooda iyo wax ku darsigooda ay marti uga yihiin ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaanada taageeray Itoobiya, marka hore Ilaahay u toobad keena. Marka xigtana waxaan leenahay ka soo noqda oo arrintaas aad ku taageerteen inaad ka noqotiin ayaan kugu baaqaynaa. Marka xiga, guddoonka baarlamaanka iyo garsoorka dalka waxaan u soo jeedinaynaa in sharciga dadkaas la hor keeno. Sidoo kale haddii laga waayo inay Ilaahay u toobad keenaan.
Arrintaas ka laabtaan, garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka ay sharciga hor keenaan oo arrintaas ay tillaabo ka qaadaan. Haddii la waayo, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan. Waxaan intaas ku darayaa, waxaan la arag oo la maqal oo ummadda Soomaaliyeed, sidii aan soo sheegnay ama odayaashu u sheegeenna, fajac iyo yaab ku ah in xildhibaano u dhaartay qarankan inay afkooda ka soo yeerto taageerada Etoobiya, ayagoo weliba magaalada Muqdisho jooga. Magaalada Muqdisho dhibaatadii ciidamada Etoobiya ay ka geysteen, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho jooga way og yihiin. Arrintaas waa arrin magaalada Muqdisho dhabarjab ku ah. Haddii arrintaas ay sii socoto oo odayaashu ay fiirsadaan oo shacabku ay fiirsadaan, haddii arrinkaas sida aan soo sheegnay, hay-adaha aan soo sheegnay iyo dadkaas Ilaahay hadday u noqon waayaan, waxaan rabnaa haddii aan nahay shacabka magaalada Muqdisho, 100,000 oo qof ka badan ayaa Etoobiya dishay, waa barakiciday, waa qaxiday, dhaawicii iyo dhimashadii iyo dhibkii iyo burburkii ay geysteena ilaa iyo hadda maaragta magaalada Muqdisho aysan ka soo kaban. Cudurkii ay nagu reebtay, argagixisadii nagu beermay markii Etoobiya ay soo gashay ayaa ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho la daala dhacayda. Mar ma fiirsanayno, mana yeelayno, mana aqbalayno. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka jooga, arrin aan marnaba cuntamin wa. Waxaan leenahay arrinkaas waa ka midaysannahay, arrin aan aqbali karna maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhuusa weyn nacalala, dhuusa weynta intuu digir soo cunay oo neefneefsaa, nacalala isirkaada ku yaal, tuug tuug dhalay. 100 guryo bilaqaaw haystaa, 100,000 amxaaradis intay joogtaa? Nacallaa adiga isirkaada ku yaal, tuugiyo tuugu dhalay, intay joogtaa? Dadkii aad Xamar ku leyseen ka warrama. 15-ka sano laysgaraacaya meeqaa dhimatay? Makuu tira kooban taha adiga? Makuu tira kooban taha? Makuu tira kooban taha? Dowladnimaad ka hor timaadeen, dowladdii Cabdullaahi ka hor timaadeen, dowladda soo doortaad ka hor timaadeen, idinkoo tuugaha argagixisaha gurya islaamiyeed degan. Nacallaa waana hadlaaya. Bal waxaas, bal Ilaahaa idinku dhaarshe, bal waxaas arka, bal waxaas wada doqomada oo dabaallada oo dhuusada weynaha hadlaaya, asay magac haddaan nahay beesha Hawiye. Nacallaa isirkiilu ku yaal. War annagaa Hawiye ah, annagaana Koonfur Galbeed taageersan, annagaana Soomaali taageersan. Muqdisho waa laga tegaa, waa laga guuraa, Xamar waa laga baxaa. Haddiiba saan dadka loogu hanjabaaya haddaan nahay, waxaa waaye ma adigu masaarta lagu yeelo? Adigu ma sida adigu aarta rabta in lagu yeelo, sa adigu rabta in lagu yeelo maarta dadka maadiga ku kiraysan yihiin. War niman yahow, bal waxaan arka, anigu saan raba ii yeela. Xildhibaankaaga u tag, tuugiyo tuugu dhala, u tag xildhibaankaaga. Nacalla adiga isirkaada ku yaal. Maxaa kaa quseeya Koonfur Galbeed? Xaase kaa quseeya xildhibaan Daarood soo doortay? Maxaa kaa quseeya xildhibaan Dir soo doortay? Adigu waxaa kaa galay kuwiin u tashada. Hadday Xamar saas ku socotana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga kala guuraa Xamar, wallaahi waa laga kala guuraa Xamar. Dowladnimo Xamar ka jiri mayso. Dowladnimada lasoo dhoodhoobay waa waxa la isku darsaday, qabaa'ilka Soomaaliya isku darsado, raalli isaga yihiin. Haddii xildhibaanku Muqdisho uu xor ku mari waayo, Muqdishona uu afkaartiisa ku dhiiban waayo, oo wixii uu rabo asagu uu bulshadiisa soo dooratay oo mas-uulka ka ahaa ay u soo wakiilatay hadduusan xaqooda ugu doodi karin, adeer waa la kala tegaa. War waxaan qulunkaa cidla joogi karta male. Waxaan leeyahay xildhibaanada Koonfur Galbeedow, imaada Baydhabo, kuwa Daarada guryihiin idinkuna aada. Bal hadday socoto dowladnimadaas. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hala sheergareeya, waa idin baryaynaa, waa idin baryaa, ii sheergareeya. Waa mahadsantihiin.